Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu ku eegeyno arrimaha beeraha Soomaaliya iyo dalagyada ka soo baxa. Waraysiga ayaa waxaa marti noogu ah Doctor Xuseen Xaaji Macow oo ah maamulaha Filson Company. Waxaan ku sugannahay xarunta Filson Company, innaga oo ka wareysan doona cilmi baaris ay si wada jir ah u sameeyeen macadka Heritage, jaamacadda City University, sidoo kalena Filson ay ka qayb qaadanaysay. Ugu horeyn, professor, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan wax kaa weydiiyo cilmi baaristii aad samayseen ee aad inta badan uga warbixiseen ama aad ka samayseen arrimaha beeraha Soomaaliya, in aad si fiican shacabka Soomaaliyeed sharaxaad bal uga bixisid cilmi baaristaasi.
Sidaad u sheegtay waa sax. Cilmi baaristaas waxaa mataqaanaa agaasimay oo iska lahaa maalgelinteedii iyo agaasinkeeda guud machadka Heritage iyo City University. Marka SCTG iyo aniga oo macnaha iyo Filson iyo aniga oo mataqaanaa as khabiir ayaan qayb weyn ka qaadanay diraasadaas samaynteedii. Waxaa kale igala qayb galay nin kale oo aan saaxiib nahay, Dr. Maxamed Faarax Shirdoon la yiraahdo, oo maanta ka maqan yahay halkan. Marka daraasadaas saas ayaan u wada sameynay. Ujeedkeedana waxay ahayd guud ahaan horta xaaladda beeraha iyo xoolaha oo Soomaaliya in warbixin fiican laga helo, xog fiican in laga helo, iyadoo markaas la fiirinayo caqabadaha jiro iyo sida looga hortegi lahaa caqabadahaas iyo fursadaha mataqaanaa markaas ka jira beeraha iyo xoolaha. Marka ujeeddada saasay ahayd. Marka daraasadana waxa waaye Soomaaliya oo dhan mid laga sameeyey ayay ahayd, gobollada Soomaaliya oo dhan oo la aaday, study oo details ah oo macnaha si aad gudaha loogu galay ayaa laga sameeyey.
Waa tahay. Cilmi baarista aad samayseen waxaa ka mid ahayd in waqtiyadii dagaalada sokeeye in ay hoos u dhacday dhoofinta dalagyada sida qasabka iyo mooska iyo waxyaabaha la midka ah, sidoo kalena ay sare u kacday dhoofinta liinta iyo sisinta iyo waxyaabaha la midka ah. Marka arrinkaas bal sharaxaad naga siisay.
Saad og tahay, macnaha Soomaaliya waktigii hore, dagaaladii ka hor, waxyaabaha la dhoofin jiray oo xoog ugu xoog badnaa waxaa ka mid ahaa xoolaha oo dakhli badan oo mataqaanaa oo foreign currency laga heli jiray. Waxaa kalaa jiray muuska, iyadana dalag oo aad loo dhoofin jiray, Talyaaniga iyo Yurubta iyo Carabaha la geyn jiray. Marka nasiib darro, dagaaladii markay dhaceen wixii waa istaageen, gaar ahaan dhinaca beeraha, laakiin dhinaca xoolaha waa socday. Dhoofinta xoolaha way jireen inkastoo oo dagaalo ay jireen. Marka dagaaladii marka uu dhacay, wixii markay dhammaadaan ay baaba'aan oo infrastructurekii iyo howlihii la qabanayay iyo dowladdii oo ay lug weyn ku lahayd mataqaanaa agaasinka beeraha guud ahaan mataqaanaa iyo dhoofinta, wixii markay burbureen, marka waxay noqotay in dalagyadii inay hoos u dhacaan, dhibaatooyin badan mataqaanaa dadkii beeraleyda ay la kulmaan iyo xoolaha. Marka culeys badan ayaa ka yimid xagga beeraha markii dagaalada ay dhaceen kadib.
Waa tahay. Waxaad sheegteen in xoolaha oo ah waxyaabaha dadka Soomaalida ah noloshooda ay ku tiirsan tahay, weliba dadka miyiga ku nool, in waqtiyadii dagaalada ay noqdeen waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaalida lacagta ay kasoo gasho, iyadoo sanadkii 2015-kii la sheegay in lacag gaaraysa 627 milyan ay soo gashay. Marka arrinkaasi fasiraad dheeraada bal ka bixi.
Marka xoolaha waa waxaan dhahnaa annaga macnaa ilaha dhaqaalaha oo Soomaaliya uu ku tiirsan yahay waaye markii laga hadlaayo xagga dhoofinta. Nasiib wanaag, xoolaha dhoofinteedii wax badan muusan saameyn dagaaladii. Macnaa waxa waaye iyadoo dagaalo jiraan ayaa haddana la dhoofin jiray. Sababtana wax kale ma ahayn, waxa waaye xoolaha infrastructures ama macnaha processing wax la yiraahdo badan ma jirin. Xoolo oo baadiya laga keeno oo mataqaanaa dalaala intay soo qaadaan oo ay ka howlgalaan, kadibna mataqaanaa ganacsatada waaweyn ay qaataan oo mataqaanaa ay Sacuudiga iyo meelihii kale ay u dhoofsadaan ayay ahayd.
Laakiin beeraha waxa waaye waxyaabo badan ayaa ku lug lahaa burburka, kuwaasoo ka mid ahaa mataqaanaa security-ga. Waxaa kala ka mid ahaa kanaaladii iyo meelihii waraabka oo lagu waraabin jiray beeraha ay burbureen, ay baaba'een, siyaasadihii lagu maamulayay wixii dhan ay baaba'een, iyo aqoon-yahano badan oo mataqaanaa beeraha u asal ahaa oo xirfadaas si fiican u yaqaanay oo muddo badan ka howlgeli jira, iyagana ay ka tageen waddanka. Marka taasoo dhan markay isbiirsato iyo nabad xumida, waxay keentay in wixii ay baaba'aan.
Waa tahay, daraasadda aad samayseen waxaa ka mid ahayd in loo baahan yahay in la maalgashto beeraleyda Soomaalida iyo dhulkan dahabiga ah ee u baahan in wax laga soo saaro. Marka qaabkay tahay in loo maro?
Wallaahi maalgeshiga horta waxyaabaha oo asaas u ah waxa waaye horumarinta beeraha. Haddaan maalgeshi jirin, waxa waaye wax soo saarka saas u ahaana in badan. Maalgeshigana waxa waaye ha noqdaan maalgeshi dibadda ha noqdaan ama gudaha, waxay ahaataba waa wax muhiim ah oo aad loogu baahan yahay. Waxaa kale aad loogu baahan yahay financial institutions, dadkan oo macnaha bangiyada oo kale iyo dadkaas facilitation u sameeya, yani amaahda, waxaasoo dhan inay soo baxaan oo hadda aanan ka jirin, nasiib daro. Waa jiraan bangiyada hadda soo baxay, laakiin waxay ku holan yihiin macnaa maalgeshi aan beero ahayn. Sababta waxa waaye beeraha iyo xoolaha risk, khatar badan ayaa ku waajahan, oo macnaha qofka markuu gelaayo beer iyo xoolo waa inuu diyaar u noqdaa kheyr iyo khasaare intaba diyaar in noqotid waaye. Laakiin bangiyada waxaad moodaa inay doorbidayaan wixii oo wax laga heli kara keliya inay mataqaanaa ay maalgeliyaan. Sababta waxa waaye qof hadduu yidhaahdo dhulaa gadaa, 6 bil ka bacdi waa sii iibinaya, for sure waxay ogyihiin inuu macnaha faa'iido ka helaya. Laakiin beer oo la sugaayo markii la abuuro ilaa laga goosto muddo la sugaayo, oo yani cimilada iyo waxyaabo badan ku xiran khatarteedii. Waxaan kala ognahay abaare inay jiraan, daadyo badan, fatahaadyo badan inay jiraan. Waxaasoo dhan waxa waaye khatar ayay ku yihiin. Laakiin saas ay tahay haddana waxaan laga maarmeyn waaye in la maalgeliyo si horumar loo gaaro.
Waa tahay, waxaa jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha inta badan arrimaha beeraha ee waxyaabahaasi ka shaqeeya inaysan jirin siyaasad u degsan oo loola macaamilayo ama lagu wajahayo sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed. Marka sidee habboon in loo wajaha arrinkaasi?
Arrintaas horta aa sheegaysid waa wax jiro waaye. Siyaasad oo lagu hogaamiyo oo lagu agaasimo beeraha waxaa ugu dambeysay burburkii ka bacdi. In muddo ah ma jirin wax oo siyaasad ah oo lagu socodsiin karo beeraha. Laakiin nasiib wanaag beryahan dambe, sanadahan ugu dambeeyo, 3 sano ilaa 4 sano gudaheeda aan dhaho, siyaasado badan ama policy waxa loo yaqaano afka qalaad loo yaqaano ayaa jiro oo mataqaanaa baarlamaanka iyo magaciisii la horgeeyey. Beeraha gaar ahaan markaan ka hadlayo, waxaa jiro policy ama siyaasado dhowr ah oo wasaaradda beeraha ay u gudbisay golaha wasiirada. Kuwaasoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu maamulo waxa wadanka soo gelaya ama tijaabooyinka la sameynayo ama marketingka, sida mataqaana waxa loo dhoofiyo, iyo waxa loo yaqaano ka hortagga cudurrada iyo cayayaanka. Wasaaradda beeraha howlo badan ay ka qabato waa jiraan hadda waqtiga xaadirka ah, laakiin weli heerkii la rabay oo lagu maamuli lahaa beeraha iyo xoolaha ma gaarsiisna. Marka taas waxa waaye caqabad weyn ay ku tahay horumarinta beeraha iyo xoolaha.
Waa tahay, daraasadda waxaa lagu sheegay in waqtigii dagaaladii dhoofinta mooska ay caqabad weyne ka jirtay. Haddase waxbaa isbedelay, dalkii dhibkii hore u jiri jiray waa laga soo kabanayaa, dowlado ayaa loo dhoofiyaa sida Turkiga iyo Imaaraadka. Arrinkaasi marka sidee ayay tahay in loo wajaho ama loo sii xoojiyo si Soomaalida dalaga ay soo saaraan ay u hela suuq weyn?
Waa runtaa arrinta ka dhawaajisay. Burburkii kadib waxa oo dhoofinta waa wada istaageen. Waxaa hadda jiro dhoofin oo moos oo hadda bilowday, waxaana loo dhoofiyaa meele container yar yara lagu dhoofiyaa, wax yaro oo samples aan u aqaanaa hadda waxa la dhoofiyo. Markaa isu barbar dhigtid waxa la dhoofin jiray dagaalkii ka hor, Waxaa la dhoofin jiray ugu yaraan laba markab bishii oo buuxa oo moos buuxa ayaa la qaadi jiray. Hadda waxa laga hadlayo waxa waaye hal container iyo laba container oo loo qaaday Sacuudiga ama Imaaraadka ama Turkiga. Kaas dhoofin looma yaqaano markii oo runta loo hadlaayo, laakiin wax waa bilow fiican oo la rabo in la xoojiyo, la horumariyo si dhoofin wanaagsan loo gaari lahaa. Marka dhoofintana saa u og tahay, yani adduunka markaa wax dhoofinaysid mar walba waxay ku weydiinayaan documents oo mataqaanaa ku saabsan qualityga productiga adiga aad rabtid inaad waddanka u dhoofisid. Hadda mithaal ahaan haddaan kaaga soo qaato sisinta oo laga dhoofiyo Soomaaliya, badanaaba waxaa la geeyaa Imaaraadka la geeyaa. Imaaraadka marka waxa waaye waxay sameeyaan rebranding wax la yiraahdo, ama mar kale ay haddana sii package gareeyaan, waxaa laga dhigaa product oo Imaaraadka ka baxay oo kale oo mataqaana meel kale loo sii dhoofiya. Laakiin sisintaada, isla sisinta haddaa rabtid inaad Yurubtaas ama Asianka wadamo qaar haddaa rabtid inaad geysid, way kugu adkaanaysaa. Sababta waxa waaye quality control oo fiican oo lagu controlo adoo gudaha markaad joogtid oo dokumentiyaashii loogu baahnaa ama standardkii loo baahnaa ama Europeanka u baahnaa ma gaarsiin karno. Ilaa hadda maanaan gaarin heerkaas. Marka waa muhiim in ilaa heerkaas la gaaro standard fiican oo waddanka gudihiisa laga sameeyo. Taasna waxa waaye laboratoriyaal fiican in la dhiso oo wixii ay baari karaan. Ila waddanka marka wax u diraysid Yurubtaas ama meelaha kale, waxyaabaha ay ku weydiinayaan waxa waa badan yihiin. Maanaa ma cudur buu leeyahay waxa aad keentay, ma cayaan baa ku jiro, ma aflatoxin miyuu leeyahay, ma waxyaabo badan ayaa jiro oo la rabo in mataqaanaa laga saxo. Marka taasna waxaa lagu heli karaa iyadoo oo la xoojiyo laababka markaa loo baahnaa oo waxyaaba lagu baari lahaa si mataqaanaa product oo quality leh ama marketing fiican loo helo.
Waa tahay, qalabaadkaas dhoofinta ama quality-ga u yeelaya dalagga dadka Soomaaliyeed ay soo saaraan, haddii dalka la keeno oo si sax ah loo baaro, wadamada u baahanna lala heshiiyo, sida dunidoo kalena lagu dhoofiyo, sidee dadka Soomaalida uga faa'iideysan karaan ama beeraleyda uga faa'iideysan karaan?
Wallaahi qalabkaas haddii la keeno oo macnaha si sax ah laboratoriyaashaas loo keeno oo baaristaas si fiican loo sameeyo, marka faa'iido weyn ayay keenaysaa. Sababta waxa waaye dhoofintii ayaa furaysaa. Dhoofinta haddii aad furtid, demandkiyaa badanaya. Marka haddii aad moos dhoofin lahayd iyo haddii sisin aad dhoofinaysid iyo haddii liin dhoofinaysid iyo galley iyo masigo waxay noqotaba, waxaa badanaysaa demandkaa badanaya. Demandkii haddii bataan, productionkiyaa badanaya. Productionkii hadduu bato, beerley badan ayaa ka howlgalaya oo mataqaanaa u noqonayso livelihoodkooda. Waxaa kalaa soo baxaya shaqo abuur badan ayaa soo baxaya. Dhalinyaro badan oo hadda aan ognahay jaamacadahan ka soo baxay oo aan shaqo haysan ayaa shaqo abuur u soo baxaya oo mataqaanaa dhaqaalihii waddanka iyo waxa dhan baa marwaxadii dhaqaalaha dhan baaba dhaqaaqayaba oo isbeddel weyn ku imaanaya.
Waa tahay, warbixintiina aad soo saarteen ama cilmi baaristiina waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya ay ka jiraan ilaa iyo 10 jaamacadood oo cilmiga beeraha dhiga, ardayna ay markasta ka qalin jebiyaan, haddana la la'yahay dad leh quality ama xirfadii loo baahnaa ee looga shaqayn lahaa beeraleyda. Dhibkaasi daraasado badan ama kuliyado badan ee laga barto Soomaaliya waa uu ka jiraa, laakiin marka aanu fiirino dhanka beeraha, maxay sidee loo wajihi karaa arrinkaasi in ardada loo siiyo tababar dhammaystiran oo cilmigan wax uga qabsadaan?
Horta su-aashaas aad su-aal fiican waaye, daraasadeennana way ku jirtay. Arrinta ugu muhiimsan oo diiradda la saaraya ayay ka mid ahayd. Sababta waxa waaye human capital ama human resource waxa la dhahayo, yani dad tababaran, xirfad u leh, tababar fiican in la helo waa muhiimad aad u weyn. Marka annaga daraasadda marka aan sameynaynay waxaa noo soo baxday tira ahaan dhalinyaro badan ayaa ka qalinjibiyo beeraha iyo xoolaha iyo jaamacadaha kale. Mathalan, mithaal ahaanba, macnaha daraasadda waxay noo soo saartay ugu yaraan sanadkii ilaa iyo 600 arday iyo in ka badan inay jaamacadaha beeraha iyo xoolaha keliya ay ka baxaan. Marka tiradaas tiro aad u badan waayo. Marka taya ahaan laakiin markaa usoo noqotid, waxa waaye tayadii aaday u liidataa. Sababta waxa waaye su'aalo waxaan weydiinaynay dadka oo shaqaaleeya ardada jaamacadaha ka soo baxa beeraha iyo xoolaha. Waxaan su'aalo weydiinaynay wasaaradaha oo kale, wasaaradda beeraha iyo irrigationka. Waxaan su'aalo weydiinaynay private sectorka oo Oo raba inay mataqaanaa ay shaqaaleeyaan ardada jaamacadaha ka soo baxa. NGO-yada ayaan mataqaanaa wax weydiinaynay, donorska qaar mataqaanaa oo shaqaale u baahan ayaan wax weydiinaynay. Marka intaba waxaa noo soo baxday, jawaabtoodii waxay ahayd: ma helno arday oo taya leh oo mataqaanaa nagala shaqeeya xirfadaha annaga aan u baahannahay. Marka haddii ay saas dhacdo, tiro badan aad soo saartid waa laga fiican yahay, sababta waxa waaye Taya haddaadan haysan, tiro keliya waxma ku kordhinayso.
Tayana aysan lahayn. Waa tahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dadka Soomaalida ee beeraleyda iyo xoololeyda ah ee xoolahaasi ay haystaan oo dadka Soomaalida ah waxyaaba aas-aaska ay leeyihiin maxaa ka mid ah?
Horta caqabadaha intaanan u gudbin, waxaan wax yar aan kaaga sheego su-aashii hore ay weydiisay oo ahayd taya la'aanta. Marka taya la'aan badan ayaa ka jirto waddanka oo dhan dhinaca waxbarashada, beeraha iyo xoolaha keliya aysan ahayn. Marka daraasadda waxay soo saartay recommendations badan oo loogu bixi karo Tayaradaas.
Arrimahaas.
Waxaa ka mid ah mathalan jaamacadaha intii la badin lahaa oo mataqaanaa ilaa 600 arday oo kaaga soo bixi lahaayeen, waa muhiim in la helo technical schools. Technical schools macnihiisa waxa waaye at least dad taya leh oo waxa oo hadda baahida oo suuqa yaallo qofka privateka u baahan ay isla markii ay address garayn karaan. Maxaa ka mid ah? Ka soo qaad, hadda waxaa jiro inay aad u soo caanbaxayso greenhouseska in laga shaqaysto oo tomaataha iyo vegetableska in laga soo saaro. Marka greenhouseka markii la rakibayo iyo markii la beerayo, Kenya dad laga keensadaa oo mataqaanaa inay waxyaabahaas qaar ay sameeyaan, walow hadda dad yar ay soo baxeen. Waxaa ka mid ah mataqaanaa farm managers in loo baahan yahay oo xirfad u leh qalabka oo beeraha inay ka shaqeeyaan. Beeraha hadda waxaa loo isticmaalaa yaambo iyo waxaasa dadka badana ay ku shaqaystaan, laakiin waxaasoo dhan si loogu bixi lahaa dad taya leh oo hawshaas qaban karaan oo mashiinkii wax ku beeri karaan, mashiinkii wax ku goyn karaan, mashiinkii ay mataqaanaa plant protectionkii ama cayaandilihii iyo wixii ay ku samaysan karaan. Waxaasoo dhan waxa waaye technical school ayaa keeni kara. Waxaa kale keeni karaa macnaha hadda Filsan oo kale ka soo qaada, annaga labab ayaan leenahay oo tissue culture banana iyo waxaas laga sameynayo. Macnaha ma helaysid arday oo awooddaas leh inay labka ay galaan oo ay ka shaqeeyaan, ay ka soo saaraan waxyaabihii loo baahnaa inay galaan. Sababta waxa waaye jaamacaddii fursad umaba siininbo inay mataqaanaa ay laboratory galaan, ay wax ku bartaan. Marka waxaasoo dhan haddii lagu daro, jaamacadaha lagu kordhiyo, weliba oo aabbo u ah waxaasoo dhan research iyo development haddii loo sameeyo, beero oo tijaabo ay ku samayn karaan oo ay wixii ay ku baran karaan oo practical fiican ay ku qaadan karaan, waxaa waaye isbeddel weyn ayaa la gaari karaa.
Dhanka caqabadaha markaanu eegno.
Marka su-aashaada kale markaan ku noqdo tan caqabadaha, marka caqabadaha waxa waaye waa endless, waa badan yihiin. Waxa waaye wax la koobi kara maaha. Waxa waaye report kasta akhrisidna waad ka heli kartaa caqabadahaas. Waxaa ugu horeeya waxaa securityga, nabadgelyo xumada. Taas waa arkaysaa, macnaha wasaaraddii beeraha iyo Xamar ay joogaan, private sectorskii Xamar ay u badan yihiin beerihii. Marka waxa waaye sida loogu howlgala ayaa adag. Hatta taas waxay sabab u tahay ardada jaamacada ka soo baxayaan meelay u howlgalaan xataa ma laha. Sababta waxa waaye beerihii ma aadi karaan ilaa security xumo awgeed. Waxaa kalaa jiro, haddii aad rabtid inaad Afgooydan dhow inaad tagtid, aad beero ka falatid, dhibaatada aa u soo maraysid inaad tagtid beertaada ayaaba kugu filanba mataqaana inaad beer dhanba ay ku nacsiisaba. Sababta waxa waaye jid ma laha, infrastructure ma laha. Beerihii markaa gudaha usii geshid ama kasii daran tahay. Marka macnaha waxaasoo dhan caqabado waaye. Irrigation infrastructure hadda mathalan webiyada wax badan baa lalahaa, webiyada hala sameeyo, hala hagaajiyo, ha laga shaqaysiiyo mataqaanaa, at least mataqaanaa in la qodo, in la hagaajiyo. Hadda waqtigan hadda aan kula hadlaayo, haddaad tagtid Webi Shabeelle meeshuu ka bilaawdo ilaa meeshuu ka dhammaado, inta matooro oo biyo galeen walaa cadad walaa xisaab waayo. Sababta waxa waaye webigii ayaa soo fatahay, biyihii ayaa kor u kacay. Meel aan biyaha ka fatahi jirin ayaa hadda soo fatahay. Waa maqasha umaleyna Afgooye dhibaatada ka jiraan. Wax alla wixii matooro beeraha saarnaa waa wada fadhiisteen. Hadda marka laga baxo roobkan xagaaga markuu dhammaado, Hadda beerihii hadda dib in loogu noqdo waaye, qof kasta oo beerley inuu raadsado motoor, inuu raadiyo, inuu mataqaanaa beerihii dib haddana waxyaabo badan kaga baaba'aan oo mataqaanaa waraab xumo daraadiis, taasna nagu soo socda aan la ogeyn. Marka waxa waaye waa badan yihiin caqabadaha, waa intaasaan kusoo koobaya laakiin.
Markaanu fiirno, waxaa sheegteen in beeraha, cilmiga barashada beeraha jaamacadaha in badan lagu barto, haddana tayadii laadaha ay waxaa weeyaan ay yar tahay. Marka dhibaato noocee ayaa ka jirta barashada cilmigan machadka la barayo ardada? Wax dhibaa ka jira mise ardada ayaa waxaa weeyaan iyagu noqday dad aan ku dadaalin wixii la barayay?
Ardada horta aniga aan annaga aan wareysana, aan la kulanay, arday aad u firfircoon oo jaamacadaha badankood mataqaana waxaa arkaysaa dhalinyaro oo ayaga wax isbarayo oo mataqaana dadaalayo ayaad ku arkaysaa. Qof hadduu mar heer jaamacadeed gaaray waa qof himad u leh inuu wax barto. Laakiin caqabadaha meesha yaalla waxa waaye jaamacadihii laftirkooda support fiican ma haystaan. Mararka qaar markaa ardada wareystid xataa waxay ku leeyihiin jaamacadahan business ay u yaalaan, laakiin uma yaaliin inay mataqaanaa wax tayo leh inay bixiyaan. Jaamacadaha waa tartamaan, macnaha waxa waaye waxa hadday control aan lahaynna waxa khatarteeday leedahay. Macnaha loo baahan yahay in mataqaanaa curriculumka jaamacadda in laga warhayo, dowladda inay ka mid ahaato, inay fiiriso entrance exam inuu jiro jaamacadda marka la gelayo, ardayga uu gelayo in la ogyahay wuxuu kusoo galay, qualityada la baaro, qualityga macnaha tayada jaamacadda, duruusta la bixinayo, waxaasoo dhan in la baaro, research iyo laboratories inay lahaadaan. Waxaasoo dhan waxyaabo oo muhiim u ah jaamacadda. Haddii jaamacadda ay noqoto sida high school oo kale, arday meel fadhiisto oo wax loo dhigdhigo, marka ardaygaas markuu ka soo baxo wuxuu ku tari karaa yar.
Aad iyo aad. Markaanu fiirino isbedbedelka cimilada, saameyn noocaah ayuu ku yeelan karaa beeraleyda Soomaaliyeed iyo dalagga ay soo saarayaan iyo sidoo kale xoololeyda?
Isbeddelka cimilada saameyn weyn ayay ku leedahay beeraha iyo xoolaha intaba. Soomaaliya waxaa arkaysaa laba oo duruufo oo mar walba soo noqnoqdaa jiro: abaaraha joogtada ah oo markii oo 3 sano 4 sano laga baxoba inay abaaro dhacayso, iyo biyaha oo mataqaanaa xad dhaaf ah. Hadda waqtiga hadda aan ku jirno oo xagaa la joogo, xagaa waxa waaye xataa full season ma aha, xilli oo roobaad oo weyn ma aha, haddana Xamar iyo agagaarahan Afgooye iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxa ka dhacaya waa arkaysaa, roobab laxaad leh oo mataqaanaa oo aad u badan oo ka dhacaya. Maxaan oo dhan waxa waaye isbeddel oo cimilada keenayso. Saameyn weyn ayay ku leedahay. Hadda Afgooye haddaad tagtid, webigii iyo magaaladii waa isgaleen. Magaaladii waxaad noqotay webi camal ay noqotay. Wixii oo beeraha oo ku aadana oo meesha oo dhan biyaha fariistay. Marka saameyntu waaba caddahay, macnaha waxaa muuskii meesha lagu beeray ma soo bixi doono, galeydii waa baaba'day, sisintii meeshii ku baaba'aysaa. Marka dhibaatooyin badan oo cimilada ay keento ay ku saameyn weyn ku leh ayaa jiro, ha ahaato dhinaca mataqaanaa markii oo laga hadlayo floodingka, biyaha fatahayo, ama abaaraha oo joogtada soo noqnoqonaya.
Haddii la xoojiyo wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha, sidee uga qayb qaadan kartaa ama kor ugu qaadan kartaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya?
Su-aashaa su-aal fiican waaye, laakiin waxaa ogaataa dhaqaalaha Soomaaliya waxaa aasaas u ah saddex shay oo muhiim ah oo hadda yani wax laga qaban karo: waa beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Ilaha dhaqaalaha oo hadda noogu muhiimsan aan haysano waa intaas. Marka saddexdaas haddii la xoojiyo, waxay keenaysaa isbeddel weyn oo waddanka oo dhan mataqaanaa dhaqaalihiisa inay wax ka beddesho. Mithaalahana kaaga soo qaadaa, muuska la dhoofin jiray lacag badan ayaa sanadkii keeni jiray. Xoolaha saa hadda u sheegtay 600 iyo intaasoo milyan ayaa laga helay 2015kii. Beeraha sisinta 34 milyan ilaa 40 milyan sanadkii waa laga heli jiray. Liinta saasoo kale wax waa laga heli jiray. Marka haddii la xoojiyo, marka dakhliga oo Soomaaliya soo gelaya ayaa badanaya, waxaa yaraanaya marka wixii oo lanoo keeni lahaa. Hadda yani daraasadaha oo la sameeyey waxay sheegayaan in sanadkii 1.5 billion oo dollar ah oo import oo saliid ama bariis iyo wax lamida inaan soo qaadano, aan Soomaaliya keensano. Exportigeennana kama badna waxa xoolaha aan ka helno iyo wax yaroo oo sisinta iyo liinta laga helo. Marka isku geysid 400 oo milyan Iyo wax ka yaray noqonaysaa markii average aad samaysa. Marka wax isku dhigma maaha. Waxa waaye waxaa jiro wax la yiraahdo trade imbalance oo aad u xoog badan. Marka haddii la xoojiyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha, marka taas waxaa kuu soo baxayso in exportigaaga uu bato, dhaqaalahana uu kordho.
Waa tahay. Markaanu fiirino dadka Soomaaliyeed waqtigii dagaaladii sokeeye lagu jiray, waxaa la sheegaa haddana dunida saanqaadkeeda, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday tiknolojiyad ahaan lahayd, inaan laga hormarinin, oo haddaba wadamada Africa aan ugu hormarina dhanka internetka iyo waxyaabaha lamidka ah marka teknolojiyadda la fiirinayo. Beeraha waqtigan muruqii la isticmaali jiray wadamada horumaray way ka gudbeen, mashiina ayaa la isticmaalaa, teknolojiyadda noocaasa. Sidee beeraleyda Soomaaliyeed uga waxa weeyaan uga faa'iidaysan karaan?
Intaas waxa waaye waa taan kuu sheegaye. Macnaha waxa waaye asaaska horumarinta beeraha waxa waaye in mechanization la isticmaalo. Waa laga baxay waktigii oo yaambo iyo qalabkan oo localka ah la isticmaali jiray. Adduunka oo dhan waxay isticmaalaan qalabyo waaweyn oo fiican, oo yani meeshii 1 hektar wixii kaaga soo baxayay, meeshii wax yar kaaga soo baxaya ayaa halkii hektar waxaa laga soo saaraa shan jibaar iyo afar jibaar oo wax soo saara. Laakiin markii qalab casri a isticmaashid, nafaqeyn fiican a isticmaashid, marka taas waa daruuri haddii la rabo in laga baxo caqabadaha oo ka jiro oo beeraha iyo xoolaha intaba. Dhinaca xoolaha hadda wax yar kaaga hadlo, annaga xoolo waa dhoofinaa, laakiin xoolo oo la horumariyo ama fattening lagu sameeyo oo lasii naaxiyo ama processing lagu sameeyo oo packaging lagu sameeyo oo lasii dhoofiyo, waxa inta dhan ma haysano. Intaasna waxaa keenaya teknolojiya xumo iyo farsamo xumo oo mataqaanaa nagu aadan. Macnaha haddii oo human capitalka la xoojiyo, ilaan waddan walba waxa waaye human capitalka waa asaaska horumarinta macnaha ilaha dhaqaalaha. Wadamo waxaa jira, waxaa arkaysa aan dhaqaalo xoog leh lahayn oo haddana human capitalka ka ganacsadaba oo mataqaanaa waxyaabo weyn ay ka samaystaan oo ay ka soo saartaan. Annaga dhaqaalihii waa leenahay, macnaha natural resources badan ayaan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay technology casri ah iyo human capital resources oo fiican oo waxaas ka faa'iidaysan kara oo la bixi kara.
Waa tahay. Ugu dambeyntii haddii aan wax kaa weydiiyo, marka waxyaabaha ama talooyinka aad soo jeedinayso ee ay muhiimka tahay in dadka beeraleyda ay qaataan si deg degan ay u fuliyaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi talooyinka horta ugu waaweyn oo hadda dadka beeraleyda ama dhagaystayaashiina aan u sheegaya waxa waaye beeraleyda waa dhiban yihiin. Beeraleyda Soomaalida aad iyo aad ay u dhiban yihiin, culeys weyn ayaa saaran. Marka hore waxaan leeyahay horta hala sabra leh, sabarka hala badiyo. Sababta waxa waaye aniga kula hadlaya laftirkeyga beeraan ku jiraa, waa beernaa, muus ayaan beernaa, dalagyo badan kala duwan ayaan beernaa. Marka culeyska waan dareemayaa oo mataqaanaa qofka beeraleyda saaran. Culeysyada aan kuu sheegayana waxaa ka mid ah qofka beeraleyda hadduu rabo inuu wixiisa inuu horumariyo, qalbiyadan hadda aan ka hadlayno access uma laha, meeluu ka helayo ma yaqaano, support ma haysto. Bangiga hadduu tago waxa waaye ma ka heli karo financial ama lacago oo mataqaanaa uu rabo inuu wax ku baxsado. Serviceyadii oo la bixin jiray, extension services iyo mataqaanaa research services ayaa jiri jiray. Qofka beeraleyda adduunka markii caqabada ula kulmo, dhibaata ula kulmo, research center ayuu tagayaa, wuu kala hadlayaa culeyskiisa, dhibaatadiisa. Haddii uu cayaan haystana waxbaa loo sheegayaa oo mataqaanaa problemkiisa ku xaliso. Haddii dhaqaale xumaha haysta bangigu aadaya. Infrastructure fiican ayay leeyihiin ama jidad fiican oo mataqaanaa waxooda ay ku wataan, siyaasad u degsan ayaa jiro. Marka waxa waaye qofka beeraleyda Soomaaliga culeys badan ayaa saaran, xoololeydana waa lamid, walow macnaa culeyska labada qabo, laakiin beeraha iyo xoolaha culeys weyn oo ka tan badan ayaa saaran. Marka inay sabraan ayaan ku boorinayaa insha Allah. Waxa waaye dowlad fiican hadday noo timaado oo waxaanoo dhan mataqaanaa hagayso oo beeraleydana mataqaanaa gacmo fiican u fidinayso, ka baxayso mataqaanaa at least magaalo jooga ay mataqaanaa meelaha ay productionka ka socdo ay soo gaaraan, marka kheyr waa la helaa markaas insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanaynay Doctor Xuseen Xaaji Macow oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga beeraha kuna takhasusay, kaasi oo aanu ka wareysanaynay warbixin ama cilmi baaris ay si wadajira u sameeyeen Macadka Heritage, Jaamacadda City University, sidoo kalena kaalin ay ka qaadatay Filson Company oo uu maamulo ka yahay Doctor Xuseen Xaaji Macow. Anigoo Cabdiweli Qoran ah ayaa waraysiga idinla socodsiinayey, Cabdiciis Megaag ayaa noo farsameynayey. Inta aan ku kulmayno waraysiga mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.